100-kii sano u dambeeyay dadka ugu badan ee meesha gobolka Awdal deganaya way yaabeen. Waxay isirahdeen gobol waa runta, waa runtay, dadka ugu badan ee gobolka Awdal degan waa reerkaas. Nin walba beri ha degnaado kowdhe. Soomaalidu way yareed berigii horeba, laakiin inta Soomaalidu badanaysay idinkaa deganaa. Waxaan dadkan soo yaacayo oo maxaa la yidhahdaa ka soo yaacaya Etoobiya iyo dadkan iska celinaya waxay ku dirarayaan arrin aan meesha jirinba. Fuusto la soo riixay bay ku dirarayaan. UNESCO kuma jirto meesha, ma taqaano applicationadaasoo kale, ma qabato dagaalo wadda society-ga dagaal ma dhex dhigto. Soo ma garan? Marka intaas baan u soo galay. Adiguna maxaa la waad baari kartaa arrintaa. Arrintaa waxaa la adeegsaday dad maxaa la yihahdaa, arrintaa horta Ciisa ayaa fursad lagu soo riixay marka hore, dabeedna iyagana fuusta dad meesha degan bay ayay ula yimaadeen fuustadii kowdhi. Laakiin haddii Samaroonka xataa odhan lahaayeen, "Wait a minute, war bal buuggan muxuu yahay?" Waxay ogaanayaan buugba jirinba. Dabeedna iyagaa odhan lahaa ama qabsada ama ayana qabsanina kowdhe. Arrintu halkaa ma timaadeen, laakiin wax walba way qoran yihiin. Arrintaasun baan kuu sheegay inaan waxba ka jirin buuggaas Ciise. Ku soco.
Muriga hal qodob oon dadkuba wax badan horta ma ogaan kartid, laakiin waxyaaba soo baxa oo dadka inta badan diblomaasiyiinta ah ama waxaan kula mataqaanaa danaha reer galbeedka waxaan kula mataqaanaa aadka ula shaqeeya ay heli karaan baa jira oo xogo dee waxaan kula soo bixi karaa. Horta falsafado fara badan baa iska jira oo waxaan kula mataqaanaa socday. Waxaan waa la soo riixay, waxaa qorshahan iska lahaa oo ka faa'iidaysanayey qorshahan 20 sano ka hor ayaa qorsheeyowgan la degay oo la deegaameeyey. Deegaamaa la waday, waxba hawl baa la watay. Qorshahan la watay waxaa ku wada socday oo heshiis ka ahaa xukuumadda Somaliland iyo dowladda Jabuuti 20kii sane ugu dambeeyeyba. Gadabursigu waa iska hurtay. Ko alla kolka Gadabursigu waxaan kula mataqaanaa soo yar kaco ka baraarugsan, waxbaa loo dhiibayey. Suldaanka hadal is yidhahdaba masaariif baa la siinayey, soo hinqadaba waxbaa loo dhiibayey. Mid kasta oo waxaan kula mataqaanaa u dheeraynaya la yidhahdana xilkaaba laga tuurayey. Ninka waxbuu fahansan yahay laleeyahayna jagada looma soo dhoweyn. Waxaan waa laga shaqaynaya, arrimo fara badan baa laga soo shaqeeyey. Arrimaha laga shaqaynayey waxay ahayd xilligii waxaan kula mataqaanaa ay soo bilaabantay shirkii Carta wixii ka dambeeyey oo dhan arrimaha soo bilaabmay. Arrimahaas oo ah in waxaan kula wax badan la deegaameeyo. Reerka inta badan wax qarsaday, waxaa la aamusay qarsaday waxaan reerka Maxamed Case ahaay. Wax badan baa horta socday oo la hoos marinayey oo amuuro badan baa jiray laga wada socday, labada dhinacba ka socday baa jirtay. Waxaa jirtay in dad shalay la keenay ama diri reer Diri Dhaba ah ama ay shaca ka yimiday ama Hadhagaale ka yimiday ama meelaha Jabuuti laga keenay in Somaliland xil laga siinayay, in haddana looga dhiibayay waxaan kula mataqaana tuulooyinka qaarkood sida Siilic oo kale iyo degmada Siilic iyo tuulooyin kale hoos yimaada wax looga dhiibay, sida Xariir meesha la yidhahdo kale iyo dad maamul looga dhiibay, waa dad Itoobiya ka yimid oon deegaankan iyo waxanba garanay yaa xil looga dhiibay. Waxaa ka dambeeyey oo nidaamkan ka shaqaynayey oo waxaan faraha kula jiray waxaan systemka Somaliland bay ahayd, iyada oo la doonayo Gadabuursi in horta waxaan kula mataqaanaa baaxad buu leeyahay, afar degmuu leeyahay, meel lasha laga saaro, maadaama hadda ka hor wada hadal u yimiday oo lagu wada hadlay oo Xaaji Cabdiwaraabi Allah u naxariistay xataa hadalka uu ka qayb galay oo Saylac lagu wada hadlay oo la wada fadhiistay oo halkaa bannaanka la dhigay oo gartiina Gadabuursi helay. Waa kii halkaa dee Allah u naxariistay ninkii la odhan jiray waxaan ku mataqaanaa suldaankii dhintay, Suldaan Saleebaan, waa kii gabayga tirinayay ya waxay taladu dheeldheelidaba waxaan laba dhegadka jiifnaba ya haddaan maxaygaasaa noqono taladiis maxay soo dhirbaxay. Way ku jirtaa YouTube-ka dad aragto.
Baari doona, hay ku soco.
Ha ku guuleysteen. Marka ujeedka waxa uu socday in waxaan kula mataqaanaa dad horta hal qodob oo ah sideed shalay waxaa la qaatay xildhibaan shirkii Carta oo xaaraan ah, shirkii xaaraanta ahaa ee lagu sameeyey Carta 4.5 ka ahaa ee marka horeba xaaraanta ahaa, sideed xildhibaan baa lagu qaatay. Sideedda xildhibaan cunaha la iskaga duba page-keyga nimankaad iga daawanaysa, haddaad hoos u raacdo waad ka soo daawan, waa ka ku jira Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka odayga kale isweydiinaya. Shirka way ka baxeen Gadabursigu shirkii Carta. Marka shirkii ka baxeen baa laliyaa shirkii ka maqan dee Gadabursiga ka maqan dee maxay kaga baxeen sidaa iyo sidaa waata waa laisla wareegay, waa laisla wareegay, waa laisla waxay Ismaaciil markii dambe dee waxaan kulma taqaanaa abtinimay kusoo galoodhay wixii abti baa la yidhi, abti baa la yidhi.
Abtinimay noqotay, inkastoo dee waxaan ku dhahay hadduu haldoor adagi jiro aan abtinimo looga tanaasulin, loodhan lahaa adeer waxaan ku mataqaan dee nin Ciisaa tahay yaa naaska halkaa iska dhig, xoolageeda bulshada taaban iyagoon percent wax alla waxay ka heleen meesha inay jirto 17-ka xildhibaan Gadabuursi xaq u lahaa. Okay, waxaa cidda loo raadinayo horta waa waxaan ku mataqaana sideedda xildhibaan ee feeka ah ee halkaa la tegey ee waxaan ku shirka Cabdi ee al'aankana Jabuuti gudaheeda laga doortay halkaa tagay ayaa loo raadinaya horta waxaan ku mataqaana positiona. Haddana waxaa jirtay mid kale oo odhanaysa agreement baa iska jiray Faransiiska xilligii isticmaalkii, waxaan ku mataqaana heshiisu kala qornaa xilliga ahayd, waxaan ku mataqaana dee Ciisana afar heshiis halkaa lagu kala qoray laftigeedaa jiray, kaasi oo ahaa waxaan ku beegnaa waxaan ku mataqaana 50 sano. 50-ka sano wixii ka dambeeya Canfar waxaan ku mataqaana ay gacanta ku qabato talada gacan dalka ay Canfar gacanta ku qabato. Deetana wadannada Faransiisku gumaysto ayuu waddanka Faransiisku la hadlay, wadamadii uu gumaystay oo dhan dhaqaale in laga qaado. Deetana waxaan ku mataqaana lagu caawiya Ismaaciil Cumar Geelle. Kadibna waxaan ku mataqaana ay deegaamaystaan, marka dhaqaalaha laga soo qaada ay deegaamaystaan xeebahan, ay waxaan ku mataqaana lacagta ku deegaamaystaan oo ku qabsadaan Saylac iyo Lughayo iyo erida annaga la yidhahdaan, ay ku ciidameeyaan oo ku qabsadaan oo yidhahdaan halkaasaan leenahay, ku qabsan ku qadimaysta waxa la yidhahdo ay jirto. Taa laftigeedu way jirtaa in xataa dalalkii Faransiisku gumaystay inta dhaqaala laga soo qaaday Jabuuti lagu caawiyo way jirtaa, wax cad weeye. Dalalka Faransiisku gumaystay oo dhan waa dad xogta badh waad helaysaa. Okay, waxaas oo dhan waan la soconnaa. Buuggan iyo falsafada la riixayay iyo waxaan oo dhan waa oladhoq weeye. Buugga waxaa anigu imika tusaale intaasoo buug baa oo Gadabursi qoray baa jira. Kan imika Professor Cabdi Ismaaciil Samatar ilaa lix buug mise toddoba buug buu leeyahay Cabdi Ismaaciil Samatar oo uu qoray, saan u malaynaya lix iyo toddoba intay maayo buug buu leeyahay oo loo akhristo, adduunka oo dhan akhristo ayuu leeyahay, aad u qiimo badan. Muku buug muu qorin dee reerkooda muu qorin dee halkaasaad leedihiin kumuu qorin, kumuu qorin, waana qori karaan. Gadabursiintu geyigiisina waa lagu waa la samayn karaa, laakiin kumuu qorin.
Gadabursigu xeer Gadabursi xeer Gadabursi wuu jiray.
Ujeedku waxa weeye buuggan ujeedaduna ha kuu soo koobo. Ujeedaduna waxaad ku garanaysaa buugga maab baa la socday, maabka la socday xataa laftigeeda waa maabka marka dambe ay gurguruhu farta dhexda ka qaniini ee Oromaduna diiday. Waata Oromada tiri laa dirnaba marka horena seegtayba umaanaan ogeyn haddana inay imika wax kala wadan. Waatay Oromadu kacday, waatay adugeyd ee waxaan mataqaanaa xadhig ay waxaan mataqaanaa qaar badan ku geli gaadheen, waatay waaran loo soo wada jaray, dad badan waaran loo soo jaray. Social media waad kala socotay baan u malaynayaa. Jabuuti gudaheeda kuma qaban karaan, sugdee, Jabuuti gudaheeda kuma qaban karaan. Jabuuti xeer ba u yaala, agreement u yaalo Faransiiska xilliga oo la kala seexday inaan la keeni karin. Xilligii waa la kala seexday, agreement baa jiray oo Canfarta iyo u dhexeeyey waxaan oon la keeni karin, halkaan la soo gelin karin oo la keeni u jiray agreement, waa heshiis qoran wey. Cidaas waa tix raaci kartaa, waad heli kartaa. Lama keeni karo Jabuuti, laguma qaban karo. Dhaqan iyo sul waxaas ma jirto, laguma qaban karo Jabuuti. Faransiis Canfarna way og tahay, Ciisena way og yahay, waxa qoran wey. Marka in ujeedku wuxuu ahaa aan ku dhiraandhino foostadan aan riixno kuwa Gadabuursiya oo duruuftu dhibayso oo aan raganimo ku jirin, dun fiicanna aan ahayn ayaa lasoo adeegsado. Inta loo yeeray baasaboor la siiyey, waxa ku dhaqaale lasoo siiyey, xataa Gadabuursiya loo soo diray. Kuwa odaya sheeganaya yaa noocaasoo kale loola dhaqmay, iyadoo oo un la doonayn Gadabuursi la kala jebiyo oo dhaqaale xataa qaar baa loo soo diro, la yidhi waxa dhaqaale laydin siinaya. Laakiin Gadabuursi maxaa waxaasoo dhan waxaan qoskooyey halkan niman caburay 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 oon anaguna waxaan kuli mataqaanaa 10kii sano u dambeysay aan waxaan kuli mataqaanaa hadal kala daalay kala daalay oon waxaan kuli mataqaanaa afka u gelinay, waxaan kuli mataqaanaa ya warafkaan gelina yaa saa u kacay. Niman aan qorigaba aqoon, rasaasba aan garanaynin, xabadda sida looga fadhiista aan garanaynin, oo yaa dhagax iyo waraf iyo waxaan kuli faash iyo toori meelan wax kula yaacaya yaa galay. Waati caalamkuba yaabay, saxaafadda caalamka meel aan laga sii deyn wallaahi ma jirin. Saxaafadda caalamka kuwa Ingiriisi ku hadlay, kuwa Carabi ku hadlay, meel walba way qaateen.
Waan la socday.
Kuwaasaa galay, hawshii baa qaraxday, way ku daba yaraatay. Haddana xiniyihii Gadabuurso wada toosay baa soo baxay hal baroo keliyaat oo jiidaha tegey. Haddana ciidan bay soo geliyeen. Carruurtu marka ay dhimato waxay yidhahdeen bal ciidanka kaga naxiyo. Shir Jigjiga ka dhacay baa jiray oo laga wada socdo, macal ay Somaliland ku jirtay ayaa jiray. Shirka ay ku jirtay Somaliland ee lagu wada socdo wuxuu ahaa in halkan laga galo macal Etoobiya. Waxa Aadan Faarax nin la yidhaho Ciise oo halkaa jooga ayaa waxaa kuli falsafadan isaga laftigiisu ka mid ahaa oo ugu turjumay in ay waxtar u yihiin haddii la garab siiyo ciidanka Baabaca la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida cashuurta laga qaado lagu tababaray ya ayaa waxaan kuli mataqaanaa halkaa ku jiray oo joogay.
Reerkaa aad aragtay halkaa ee ka soo galay Ciise bartaa ka soo galay xabadda nagaridii shalay tole markii Garba Ciise laga dagaalamay, reeraha u gurmada Gadabursi baa kuwa ku ahaa. Reerku Ciise weydiistu u yimiday, uu la fadhiistay, waa Makayldheere, waa Bahabar Cabdallo, waa Celi. Reerku la fadhiistay, ciidanna siiyo, qoryana siiyey. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo bil Rabadaan baan ku jiraa, waanad weydiini mana been, waa been lama odhan kara. Reeraha aad arkayso maalinkii Garba Ciise iyo wax Canfar la isku haystay, haddana halkaasay nagaga soo dhuftay. Halkaa markay nagaga soo dhufteen bartaa yimaadeenna, wuxuu ku dhacay Ilaahun baa ogaa. Xiniye ayna filayn, geesinimo ayna filayn, raganimo ayna filayn. Waxaan kun mataqaanaa hal adayg, xabad kulul, qoryo aan laba garanaynba waxay nooca yihiin yaa meesha ka dhacay. Annaguna waxaan waanu ka taxadarnay, waanu sii ogeyn. Hub waxaanu haynay waan sii iibinay, dhaqaale waxaanu haynay waan sii urursanay, wax kasta waan godkaan u sii xeraynay, wax kasta istoodhada iyadaan buuxinay. Wixii alla wixii intii waxaan kuri ganacsata caqli uun lahayd lacag baa laga qaaday. Wax alla wixii Gadabursi shilin lahay hoos iskaga urinay waa la iskaga ururiyey. Waxa iyaga hubban saa kusoo nidha annaguna unu soo gelin. Waxayna naga filanin baa meesha kaga soo baxay. Ayna weligoodba filanin ba isla Gadabursi qori maayo waad qabanaysaa ba islaayeen, qoryo way ku qayileen nimankani. Waxbaa ku soo baxay dhishii ka yaal ah. Waxaa ku soo baxay waxayna garanaynba shirka yaal ayaa ku soo baxay. Way yaabeen, dib bay iskaga laabtay. Waxay arkeen meesha waxa ka dhacay. Waxaan kuli mataqaanaa dawaniga arkay Soomaalina wada goobjoog bay wahayd, iyaga laftigooda, ciidanka laftigooda ayaa fuftadooda ilaashanayay idinka arkay. Marka ujeedkaan usoo laabto, ujeedku waxa weeye, waxa loo jeedo waxa weeyaan in la horta la sameeyo waxaan oo dhan. Waxa weeyaan in marka waxaan oo dhan la maqla maalin walba Ciise iyo Gadabursi baa islaynaya, Ciise iyo Gadabursi baa islaynaya, Ciise iyo Gadabursi baa islaynaya. Marka la maqlo ee dhegta dadka ku noqnoqoto, in la yidhaaha la wada hadashiiyo, kadib waxa la yidhaahdo dir oo mar un la soo kiciyo dirtaana. Waxaan kuli mataqaanaa markuu doono ku adeegta Ismaaciil, markuu doonana waxaan kuli mataqaanaa Isaaq baa ku adeegta. Inta dirtaa lasoo kiciya laysku yimaado, macawiso barbarooya iyo bakorada lasoo qaato, in la fadhiisto, la yidhahdo Gadabursi waan kaa qabsane, waan kaa qabsane, war intaas idinkula soodintiin, halkaa kale soodintiini weeyaan, war wadaysan duca weliba idinku darnay. Waxaa la akriyo halka laisku yimaado, la dhuus dhuus. Waxay soo wadaan waa taa weyn. Waxaan xabadda dhagdhag shan shan qof oo cawl cawlan oo laba go' sito oo duruufaysan oo aad arkayso oo waxaan kula qandhanayo oo dhiigba ka yaacay waxa loo soo dirayo waa noocaa weeye. In hadhow tolo la yidhahdo marka la isku baday in la keeno, la yidhahdo hadalku maqmaqlo la weysloynayaan, la yidhahdo in kuwana yimaadaan hamaamtoodii nimankan xagga naga xigada waa dhuuso mooyaane iyo dhuun mooyaane, raganimo iyo xiniyo caqli fiicani kuma jiro. Hadday caqli leeyihiin cidda waxba labay garanahayn gobonimo. Waxay Soomaali annaga nolo Harti reerka la yidhi annaga wuxuu cadow imika Harti wuxuu noogu cadhaysay maxaad Ciisaa kula dagaalami weydeen? Harti waxay raaceen maanta waxa kula mataqaana Ciise raacsan yihiin. Annaga waxay noogu cadhaysan yihiin Hartigu maxaad Isaaq ula dagaalami lahayd? Soomaalida kale xataa noogu cadhaysan maxaad Isaaq ula dagaalami weyday?
Waa la socdaa. Waa sababtaan ku yidhi.
Ku dhameeyo.
Waa sababtaan ku yidhi qadayin ku waxaa sameey.
Aan ku dhameeyo. Aan ku dhameeyo. Waxa aad arkaysayna garab degan, aynu isgarab degannahay halkaa jooga, aynu isgarab deganahayna gumeednimo iyo xirnimo waxay ka qabaan tamarta Gadabursi bay iyo waqtigoodiiba ku lumiyeenba, caqligoodii iyo garashadoodii tamarta intee qori baad haysa, inteed aragtay baa shalay la marayay, inteed aragtay imse nooc baa la ridayey. War maxaa la ridi? Ma Isaaqow, gurigaaganaa shalay talo difaacay, goobahaad leedahay iyo waxaan kula geyigaaga baana shalay difaaco. Hartiga jufa Harti ka waxaan kula mataqaana Dhulbahanta ka mid anaa kaa difaacay oo la yidhaha Jaamacsiya anaa kaa difaacay, jufo ka mid a Warsangelin anaa kaa difaacay oo dhufiiska ku jira. Waa dhab, waa taariikh dhacday. Xiniye aad meel ku sheegan karta maalinka Somaliland la aasaasay ilaa maanta ma jirto. Marka taasi markay halkaa taagan tahay, waxaan ujeedkaygu aan kaaga dan lehay waxa weeye, ujeeddada iyo muhiimadda loo socdaa waxay tahay in la yidhahdo waa laydin wada heshiin dhulkan iyo waxaan idin kaale la yidhaahdo. Al'aankana xabad u dhacaysa ciidamada militariga Somaliland oo caddayn cad aanu hayno hubka siinaya way siin, waa caddayn, laakiin waan ka taxadirnay inay gacan aan isa saarayn ragga xabadda dambe qash soo tiraada. Waa ballan Ilaahay weeye, Ilaahay baa loo waa ballan cad weeye. Afarta kun inta layskaga yimaado inuu Gadabursi iyo wax layskuma orta gacanta in layskula tago waa ballan bil Rabadaan soo maaha. Aroorta hadday dhacdo in waxaan kula mataqaanaa gacanta layskula tago, waxaan kula mataqaanaa waa naga ballan weeye. Gacanta laysku hoogo, wallaahu billahi tallaahi, waa dhab weeye. Taa in horta la qaato horta ogaanteed la weeye. Ma dhici doonto geygan Gadabursi afartiisa degmo ya in waxaan kula mataqaanaa kibir iyo durduro loola yimaado marnaba abadan baan kulahay.
Ama Etoobiya ka kale ama Futada ka ama meesha doonaa ka yimaado, marnaba kulama loolami kara Gadabursi waxa la yidhahdo gobolka Awdal. La abid shanta Soomaaliyeed hadday isku timaado, xiniyo ayaan halka u hayaa maanta, kuma loolami karo. Waa reer guuraa inay rayada soo doontaan oo waxaan kurbanka gariyaa daaqaan waan ogolahay, inay ka noqdaan waan ogolahay. Haddii kale waan uga dhaaranayaa gey, wax kale ma ogoli. Waana bil Rabadaan, si walbana difaac baan ugu ahay. Abadan baan kul hadday xiniyo hayaan oy raganimo hayaan oy tun hayaan oy dowlad hayaan oy dhaqaale hayaan, waxaan eegayaa mataqaana waxay ku soo gali karaan baan maanta eegay. Taasaan u taagan, wax kasta halkaasa ka taaganay. Kuwan kale noqoto, wallaahi waan u bardhigi karaya oo bilaahi waan ballan baanan ku qaaday dagaalka maanta birtola door horta bilaabo dhaco soo madarag in iyaga birta laga caslo. Horta ballan Ilaahay weeye birta in laga caslo oo wallaahi inaan war ma iga dhintaana waryaa hal one day may 10,000 oo ciidan ma iga dhintaan, 10 qof ma iga, 10,000 ma iga dhintaana one day, 10,000 ma iga dhintaan Gadabuursi. Wallahi waan ku qanacsanayay, bilaahi tallaahi geyigiina ka sifeeyo. Horta waan ugu talagalay wallaahi inaan dib loogu wada murmin. Taladayda taydaa ka soconaysa. Nin walba goof buu leeyahay, goofkan anaa ka talinaya, anaa ku doobiya ba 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 nin la u doobinaya goofka. Shalan isticmaalka ka dhacsanay Jabuuti yaanu uga soo tegnay, gobolka iyagaan uga tegaynaa. Marka shalan isticmaalkii kala dhacsanay Jabuuti baanu uga soo tegnay oy ahna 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 ka yihiin. Talaan uga tegaya maanta, wallaahi bilaahi talaa anagoo saa isu caydhsanayno, saa isu labarogan yaynu Jabuuti isla galaynaa. Marka Jabuutina boqnaha la isjibinayo, saa la isku cunaya, wallaahi duur cad, wallaahi sokon summa, wallaahi baan kugu dhaaranaya Gadabuursi halkaasi ka taagantahay baasho oo arrinta. Ramadaan kariim. Soo dhow.
Hadalkii waad dhamaysay. Waxaan dadka looga baxay wuxuun baan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan yacni ugu faraxsanay inaad ogtahay waxaan inay fuusta ahaayeen. Fuustadaana anu mabaan ogeyn in fuustada mabaan ogeyn Somaliland ay soo riixday show iyagaaba number one ka ahaaba saa mabaan ogeyn. Anu waxaan mooday wax ina Cumar Geelle iyo maxaa la yahdaa hay-ado, maxaa la yahdaa NGO iyo kule, maxaa la yahdaa UNESCO maab intay soo sawirteen oo yani leeyihiin UNESCO dhulka innaga iska lahaan doona iyo adduunka. Eeg, UNESCO hadday meel u aqoonsato heritage, macnuhu waxa weeye reerkaasaa dhulkaa iska leh, macnaheedu saa weye. Laakiin waxaas wax dhici mana dhicin, mana dhici karto, application lagama qaban. Wuxuun baan isweydiiyaa, Ciltirow, haddii fursada Samaroon fahmi lahaa oo lama bug xaflad baad qabsanaysaan aan waxba ka jirin oo maxaa leedahay adduunyada aan ogeynba oo yani inaan yani UNESCO waxba ka ogeyn, haddii loo dayn lahaa, bal kaba soo qaad inay Gabiley ku qabsadaan, inay Seelca ku qabsadaan, haddii loo dayn lahaa waxaad u malinaysaa inay kasoo yaaci lahaayeen dadkan imika, dadkan soo yaacaya oo kasoo yaacaya shiicaad, maxaa la yidhahdaa, dhulkan ay degaan Ciisuhu. Arrintaas ma dhici lahayd?
In adeer
Haddii xaflad inta la sameeyo iska noqon lahaayeen, arrintaas ma dhici lahayd?
Ujeedku waxay ahayd, ma xasuutaa maalinkii adeerkaa soo galay ilaa iyo laga yimid ciidanka laga soo kaxaystay meeshii Buuhoodle la odhan jiray laga soo kaxaystay, ee garaadkii gala dagaalku halkaa uu ka yimiday, ee calanka dheer ee kilomitirka iyo barhka aad soo qaadateen, ee waxaan kuli galbiskii mashxaradda aad ka soo bilowdeen, halkaa ciidamadu idin daba socdeen, isaga ciidamadu ilaalinayeen, afarta koonaba aad rasaasta ka soo geliseen, ina diyaan rasaastu hayay aad gudaha soo dhigteen, wax walba waxaan kuli mataqaana aad hoos hoos u keensateen, ma ogid?
Waan ogaa.
Maalinkii tii oo kale unbay ahayd sheekadani. Midda kale in marka la keeno ee la soo galo in UNESCO loo sheego khariiradii baa la socota, lacag baa kaga xidhnayd, waxbaa kaga xidhnaa, in deetana halkaa khariirad halkaa la mariyo, deetana waxaan ay yidhahdaan waan ansixinay, deetana waxaan ookayda loogu jiido in iyagu leeyihiin la aqoonsado dowladda Soomaaliya. Oo waxaan kuli mataqaanaa maxaad Isaaq ula dagaalami weydeen Gadabuursi ugu cadhaysan Xasan Sheekh iyo isagu waa saaxiibo. Xasan Sheekh iyo Ismaaciil waa laba nin oo saaxiiba weeye. Xasan Sheekh waqtigiisunbuu ka faa'iidaysanayaa madaxweynaha imika doorashada marka dhacda madaxweyne kale hadduu yimaado kama faa'iidaysan doono, taana meel ku xariiqo. Danaha isu geeyna adna caqli baad leedahay, waad fahmaysa, anaguna nu fahansan.
Waxaan war ku hayaa dowladda Soomaalidu marka dad u dhuundaloola UNESCO ay arrintaa kala hadleen, dowladda Soomaalida way diiday.
Waa warkaan hayo weye, soo mad garan? Waa intaan la dhiiqaysan waxan.
Inaader, Xasan Sheekh baa shalay dafiray Guban State oo la weydiinayo, su-aal laga weydiinayo, oo waxaan mataqaanaa ay wariye caan oo Aljazeera weydiinayo, uu dafiray yiri ma
Waan dhegeysanay, ha.
Waa dhegeysatay. Marka filimka waa fahansanay. Gada Bursi haddii la yidhaha aqoon cid baa u tilmaamaysa, luuqada ma cid baa u tilmaamaysa Gada Bursi?
May, waxaan ka yaabanahay sida foosadu ugu shaqaysay baan ka yaabanahay, mogti foosto xun baa lagu
Maya, labkooda iyo dhigtigoodaba Gada Bursi meel kaste aqoontoodii way geliyeen, maantay geliyeen. Wallahi intii aqoon iyo karti un iyo xiliyalay, ama hay'ada u shaqeeyaan, ama jaamacada ha dhigaan, ama meel kale ha joogaan, ama luuqada Carabiga ha ku hadlaan, ama Ingiriisiga ha ku hadlaan, meel kasta isuniskada laftigeeda loo daatay, meel kastaasaa loogu daatay. Meel aan loo daadin ilaa Qaramada Midoobay meel aan loo daadin ma jirto. Jaamacadda meel aan loo soo daadin ma jirto. African Union meel aan loo daadin ma jirto. IGAD meel aan loo daadin ma jirto. Meel aan maanta una hawsha gobolka Awdal una ayna olin ma jirto. Maanta way talinaysaa qalinka, maanta wax badan buu qabanaya. Waa meel walba saasa loo dhigay, lagagama dheerayn karo. Maanta qalinku waa luuqad walba, kuwa Jabaniiska iyo Jabaniiska, kuwa China iyo Chinaha ku hadlaynayo. Waxaa diblomaasiyadda caalamka wax lagaga dhadhiciy Ilahay waana siiyey, waana soo jeedinay. Sidaa uu habeenka dhow ninkaasi sheegayay, libaax bay nagu dhuftay, annagu waanu toosnay. Kiniin baa nagu qaldamay, kiniin aan cunnay ma garanayno, kiniinkaasaa na wada seexiyey bay ahayd, waana kiniinki waan ka kacnay. Waxaana lagu dhuftay ku kale oo kululeysaa, waana wada toosiyey. Kii soo jeedkaan iminka cunnay, markaa waanu soo jeednay ilaa yoomal qiyaamuhu ka dhacayo. Markaana lama hoos mari doono sida gorgorka anaconda. Waan soo jeednaa iminka, weligeed iyo dambe baynaan seexanayn, wax dambaana lala hoos marinayn. Gadabursigu gadabursigii hore maaha, taladu taladii hore maaha, go-aanku go-aankii hore maaha, awdasho awdashii hore maaha, raggu raggii hore maaha. Adduunku waa isbedelayba. Ha, waxaasi way isla wada tegeen, waxay noqdeen reer aakhiraad. Marka rag baa soo jeeda, weligeed oo dambe ma dhici doonto inuu hal kelmo la hoos mariyo ama odayada laal maxay waxba lama sasabanayo. War shalay tole sidee u hadleen reer Shaxsaa umarnu hadlayna anagu. Odaya Gadabursi intaa ka baxaan Hargeysa tegayo, miis Hargeysa leedahay fadhiisanayni ma jirto. Go-aanka iyaga iyo dhaqaalaha haddaanu hayno maanta, dhaqaalaha waxaanu gelinay waxaan kuli mataqaanaa dhamac rasaasta iyo cuudkaanu gelinay. Ha, wax kale ma jirto. Waanu soo jeedsanay. Marka waxaan eegaynaa israamsi 2030-ka intayna gaadhin. Israamsi baa jira, wax israamsi la yidhaho, lafaha la isjebinayo oo ilkaha la iskula tegayo, kaasaanu ka qayb galayna tartanka. Ciddii qaata unbaa wax kuli mataqaana dee waddanka joogaysa ku guulaysanaysa. Kaana diyaar baanu nahayba, cidna kaga dheeraynaysaa ma jiro. Baalladu intaasina laaleeg ilku gosadka.
Khayr baan idin rajeynayaa. Intaas baan usoo galay Ciltirow, fuustadaas in lasoo riixinayo baan idin soo galay. Reerka khayr baan u rajeynayaa. Maxaa la yidhaahdaa, dantooda iyagaa garanaya. Maxaa la yidhaahdaa, adduunyaduna waxaa ma aqbasho, reer reer uguma heliso adduunku, soo maad garan? Adduunyadu waxaa la ogaya, taariikhda waxaa ku qoran xeer la yidhahdaa xeer Gadabuursi baa jira ood heli kartaa haddaad dib AI search haddaad samaysid. Xeer Gadabuursi baa jira, ma garatay? UNESCO kaas ma aqbalayso. Hadday u aqbashana dee meelahay degan yihiin dee, laakiin ma oranayso maxaa la yidhahdaa dhul intaa la eg ayaa reerkaasu leeyihiin oo heritage ah. Waxa heritage waxa weeye lama taaban karo wey, oo lama bedeli karo. Oo guriga marka la heritage wey, guriga lama yani haddii gidaarka xumaado gidaarka waxba lagama bedeli karo. Marka fuusto weyn bay ahayd, waxyaalo badan baa isku qarsoonaa. Dadka waxaan kala ogahay dadka Soomaalidu aana aada ula socon sida reerkan la yidhahda Gadabuursi loo dulmiyey oo Ciise iyo Faransiisku Ciise Faransiiska ka raaceen oo soo qaxiyeen oo sil ka samaysteen oo dhulkay lahaayeen ay ka soo barakiciyeen. Marka Boram iyo waxaas dhismayso, marka sheekadaas oo dhan baa la socdaa. Dadku inay taariikho badan, waxyaalo badan ka cadhaysan yihiin reerka Leesamaron waan ogahay, inay xaq u leeyihiin inay reer noqdaan oo ismaamulaan oo maxaa la yidhahdaa wuxuu u wanaagsan samaystaan waan ogahay. Ciise inuu taariikh ahaan godob weyn ka galay Samaron waan ogahay. Waxaan ogahay oo kale reerka Isaaq inay doonayaan waxaanay lahayn oo iyaga reer ay rabaan inay maxaa la yidhahdaa dowlad noqdaan, waa sheeko kale. Laakiin buugga 100% iyo UNESCO waxba kama jiraan. Ciltiro, waana ku salaamaya.
Inaad aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa.
Kulli waad baadhan malne, waad howlahaas adi laftigaa dee.
Aad aad 4 bilood baan baaraya kowdhi. Waxba kama jiraan kowdhi, laakiin de wax walba meel bay ka bilaamataa kowdhi. Xataa laba ummadda Soomaalida waxaan ogeyn dareenka ninka Gadabuursi Ciise u qabo. It goes back to 50 60 years. Dad baa la soo qaxiyey oo laga soo qaxiyey baradoodii. Silig baa loo sameeyey wadanka. Waxaa la yidhi waa Caraf iyo maxaa la yidhaha, Canfar iyo Ciisaa leh. Waxaasna xadgudub bay ahayd. Marka ku raagi maayo.
Asalaamu calaykum nimaya horta waa
Wuxuunbaa dadka u sheegtaa buugganu inaan waxba ka jirin iyo UNESCO. Waana ku salaamaya.
Inaad aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sidoo kale.
Asalaamu calaykum.
Burhaan, Burhaan.
Waa nimayo, asalaamu calaykum. Horta waa salaam inaad celtirow. Way maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Xageed naga soo salaamaysaa?
Waxaa iga soo salaamayaa Holland.
Holland. Markaa gobolkeed ka soo jeedaa Soomaaliya?
Raawdo baahniyo.
Reer Odol baa tahay, haye.
Waxa weeyaan dee dadkani way iska magaranaysaa ay maadeynayaan, ma garatay?
Haye.
Wax waa iska iibsun waxaan iyo waxbaa kusii tixraaciyey gobolka Awdal ownerkeenu waa inaga niyo.
Waa inaga, maxay baa inaga?
Innaga ownerka, innaga iskala gobolka Awdal.
Haye.
Hadalba murtiisu intaa weeya, ninka kuula doodaya waa nin kumarsiinaya tiisa, magaranaysa. Marka lama sii tixraacaba, ninka kugu imaadunbaa bes wixii aad ka yeelaysay, waxaad ku sameynaysay, tamarteeda iyo kartideeda iyo ragnimadeeda laga yeeshaa. Habe isku daalin, habe isku daalin.
Adiga goorma kugu
Habe isku daalin, habe isku daalin, ma garanaysaa? Soomaalida inaad ka iibisiin inaad gobolka Awdal idinku leedihiin. Meel la isku haysta dee idinkaa ka dhigina sharaudka iska daaya.
Marxabiya guddoon. War oday Barrow, soo dhawow.
Waa dhawahay, Ramadaan mubaarak, Landere.
Ramadaan kariim. Maxaad haysaa? Maxaad haysaa?
Khayr, mid Dhulbaanto oo saddexdii wasiir baa beena. Wasiirkii Itoobiya iyo wasiirkii Jabuuti iyo kii Muqdisho, maamulka Muqdisho.
Maya.
Ee xeerka saxeexay, kuwaasaa beena xitaa.
May kaama halkaa uma jeedin. Ujeedkiisa waan fahansan. Muud yar gala, muud yar gala. Nin kale ay ugu qoran tahay Dun Xariira, muud gal, Dun Xariira gabadhaay.
Dame wuxuu ku yidhi dadka waxaad ka dhaadhicisaa inayna waxba jirinba, ayna waxba jirin.
Maya. Maya, eeg, mayi ano hal qodobkan qaaday waxa weye muhiimad waxa weye, eeg, ani UNESCO waxa la yidhaahdo ani ima taliso deegaan aan leehayna UNESCO. Waxaan ku mataqaanaa hadday iska qoraal iskaga samaysato dee iyaday u taalla. Gadabursiyo UNESCO dee gadabursiyada UNESCO 50 sano jirta mise 60 sano xilligii la aasaasay. Waxaa la waxay iga gelay baaban jirinba. Waxay doontaa tiraaga bartan kaga aslaya anigu bartan waxay doonaaba hadduu saxeexo. Laakiin ujeedka waxaan isla fahmaynay waxay ahayd buugga la riixayo. Ujeed ma ahayn qorshahan, buug ma ahayn, dhul bay ahayd. Dhul baa loo jeeday, dhul bay ahayd, qorshuhu dhul buu ahaa. Waan isla fahnay. Garkan ku jebinay, garka markaan ku jebinay maxaa soo haray? Waa soo baxay, waa lasoo wada baxay. Marka wataa sida caadiga ahayd imika u socotaa hawsha, sidan caadiga ahayd u socotana waana ku.